Ninkan dharkiisa asigaa dhaqdo, cuntadiisa saa samaysto, qolkiisa saa xaqdo, xitaa firaashkiisa saa samaysto. Waa kuma ninkan?
Waan idin salaamay Jiil Media. Magacaygu waa Dalmar Cadow Maalin. Waxaan ahay qof aragga naafada ka ah.
Waxaa nasiib ku samayn kartaa.
Dalmar waa 31 jir ku dhashay magaalada Muqdisho, khaasatan Dharkeenley. Wuxuu wax ku soo bartay dalka Kenya ilaa iyo heer iskuul, asigoo ka qalin jabiyay mid ka mid ah jaamacadaha waddanka.
Keliya waxbarashada diiradda ma saaran, sidoo kale waa shakhsi aysan ka joojin arag la'aantiisa in uu la falgalo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Wuxuuna abaalmarin u helay taageerihii kubadda cagta ugu wanaagsanaa ee tartanka degmooyinka 2019-ka. Wuxuu kaloo koob kula guulaystay kooxda aragga naafada ka ah. Xitaa wuxuu haystaa dhowr shahaado sharafeed.
Intaas waa caadi. Wuxuu kaloo la kaftamay madaxweynaha dalka. Laakiin kale akweydiye, maxaa dhahday madaxweynaha?
Aniga naftirkeyga xildhibaanaan rabaa. Okay, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir laftirkiisaa rabaa. Mala isiinaa marka madaxweyne?
Sida hay diyaara tama, waa bixi karnaa.
War sug, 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 saaxiib, hal daqiiqo sug, jaanis hal daqiiqo. Hay, diyaar waa. War iska daa barfuunkan iyo iska dhaaf, anaaba samaysan karo waxayge. Kii hadda diyaar ah, waa bixi karnaa marka.
Dalmar goobaha dhadheer waxa uu ku tagaa mooto iyo caasi, halka kuwa u dhow oo u lugeeya. Shaqadiisana waa mid u dhow, had iyo jeerna waa u lugeeyaa, balse maanta mooto ayaa u raaceynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa fiicantihiin ardayda, soo ma?
Waa baradhiga maadada Ingiliishka, wuxuuna wax baraa in ka badan 30 arday oo isugu jira kuwa wax arka iyo kuwa aan wax arkin. Way isla falgalaan, imtixaanka ayuu ka qaadaa, xitaa asiga ayaa u saxo imtixaanka.
Thank you very much.
Waqtiyadiisa firaaqada ahna wuxuu ku qaataa meelaha ay dadweynaha isugu imaadaan, sida maqaaxiyaha iyo goobaha dalxiiska.
Ay ustaad Dalmar, ustaad Dalmar, ustaad Dalmar, iiwaran, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Maya, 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 abu, aniga qof aragga naafada iyo aniga adiga isku mid aan nahay, wax mu kala duwani. Raali ahaa. Aw kabreeri igu wacni, ow ustaad kabreeri igu wac, kabreeri, kabreeri aawe. Waa ku dhawaa carshi, maasha Allah, aad umahadsan.
Ustaad, laakiin inta kaaga kicila dhib ma laha.
Maya, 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 waxaa ogaataa qofka indhaha la iyo qofka kale lixaadkiisa qabo same waaye, sababtoo ah haddaa indhaha la'dahay mali'id qalbiga, anaga qalbiga mali'in. Idinka waxay qabsan karaan, dadka kale waxay qabsan karaan, waa qabsan karnaa. Marka in kursi noolaga kaco anagoo dhalinyaro ah aadaa uga xumahay. Marka inay dhacdo ma rabi. Waa mahadsan tahay, aadaa mahadsan tahay. Okay, hadda meeshan waa ku nastaa, marar qaarna waxaan sameeyaa imtixaanaadka iyo casharada ku diyaariyaa. Runtii waa meel aada u fiican. Markaa firaaqada helana halkan imtixaana ku diyaariya, maadaama hadda imtixaankii midtermka oo hadda soo dhow yahay. Inta hadda waxaa ku diyaarinaya imtixaankii ardada aragga naafada ka ahayd, oo runtii aan imtixaanaad kala duwan u diyaarinaya. Qaarkoodana imtixaankii bileedkii aan u saxay oo hadda lasoo dhaafayay, warqadahana ka mid ahayd.
Mudan, lambarka ku yeeray qoro.
Ha, iyeeri, iyeeri, iyeeri. Shan, hay.
Furaha 5.
Hay.
7 3. Habeenkii sida caadiga ah TV-ga ayuu daawadaa, wuuna jiiftaa.
Laakiin intaan way qurux badan tahay markii aad aragtid arrimahan soo socda.
Markuu rabo in laga caawiyo gooyista waddada, dadka waxay mudaan inuu tuugsanayo oo lacag ayay usu taagaan. Markuu rabo inuu lacag u tuuro gawaarida rayidka iyo bajaajta, darawallada qaar waxay u tilmaamaan nambarka oo kor uguma sheegaan. Halka markii uu rabo inuu wax iibsado, ay ganacsatada qaar mudayaan inuu tuugsanayo, iyagoo isu taagaya lacag. Mararka qaarkood gawaarida waxa ay ku dejiyaan meeshuu rabay meel ka sokaysa, ayagoo ku qancinaya inuu gaaray meeshuu rabay. Darawallada qaarna waxay ku dejiyaan goobaha biigaleenka iyo jaamka saxmadda badan oo dhexdooda. Markii uu isdhaho lugay, waxaa caqabad ka qabsata gawaarida yaal dhinacyada waddooyinka. Xitaa xilliyada salaada xayawaanada waddooyinka jiifa ayaa hertiya, qaarkoodna wuuba ka dul kufaa.
Intaan oo caqabadood iyo kuwo kaloo fara badan marnaba kama joojin inuu noloshiisa hore u sii wato, walow kuwa qaar ay daciifiyeen.
Aniga halkan ayaa ku noolahay sababtoo ah labadeeda waalid Ilaahay ayaa oobsaday. Igama rajo dhigin noloshayda in halkan keligayga aan ku noolaado. Haddana waxaan mar walba dadaalaa horumar inaan sameeyo, waxaana mar walba jeclahay in bulshada aan wax la qaybsado. Haddaba halkan waxaan ku dhiirigelinayaa naafada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay dadaalaan, ay horumar sii sameeyaan, iyo bulshada kale Ilaahay xubnahooda u dhammaystiray inay ku cibri qaataan wax maanta halkan aan kusoo bandhigayo.
Ku noolaanshiyaha Xamar mararka qaar waxay ku adag tahay dadka lixaadkooda qabay.
Adi ma is leedahay qof aragga naafo ka oo Xamar ku nool ayaa intaas samayn karayo?